Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xafiiskiisa ugu yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Yeedhmada wasiirka ayaa la xidhiidhay sidii guddoomiye Baashe uu wax uga weydiin lahaa wasiirka buuguu qoray oo ay dhibsadeen haweenka degmada Salaxley iyo weliba koonfurta magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha iyo wasiirka ayaa kulan saacada qaatay oo albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay xarunta golaha wakiilada. Kulanka guddoomiyaha iyo wasiirku markii uu soo dhammaaday, waxaa xafiiska guddoomiyaha dibadda uga soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo wejigiisa ay ka muuqatay cadho xooggan. Warbaahintii goobta ku sugnayd ayaa isku dayday in wasiirka ay wax ka weydiiyaan kulanka ula qaatay guddoomiye Baashe, balse wasiirka ayaa aamus ku dhaafay warbaahinta. Waxaana la arkayay wasiirka oo baabuurkiisa ka sii raacaya barxadda golaha wakiilada. Intaa kadib geestiisa isna waxaa la hadlay macallin sare Maxamed Bedel oo isagu hore warbaahinta ugu soo bandhigay khaladaadka ku jira sida uu isagu sheegay buugga wasiirku qoray. Macallinkaasi oo isaga laftiisu guddoomiye Baashe kula la qaatay, waxaanu isna markii kulanka guddoomiyaha uu ka soo baxay warbaahinta u sheegay waxay guddoomiye Baashe ka wada hadleen.
Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdiisii halgan, tiisii wadaadnimo, tiisii aftahannimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan. Buuggu waa buug dhinac keliya ka raran, waa buug runtii dhammaanba lid ku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan looma aanayn kara Soomaaliya, waayo halkuu ka dagaalamayey waa Taleex. Taleexna waynu garanaynaa khariidadda ay ku taallo, waa la hayaa. Marka ma aha halgamaa qabiil taarikhdiisa loo baabiin karo, ma aha qof keliya taariikhdiisa xukumi karo, ma aha. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed way taqaanaa sayidku wuxuu ahaa. Marka waanu fahansiinay, gabaygiina gaar baan uga hadalnay fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa ee birmageydada haweenka Soomaaliyeed meelka dhaca kaga ahaa. Waxaanu u sheegnay guddoomiyaha gabaygan inuu yahay gabay been abuur ah, gabay aanay cidda lagu qoray aanay tirin. Ninka lagu qoray ee Dhoola Yare waxa uu ahaa nin sheekha, waxa uu ahaa nin gabaygiisii la beddelay.
Wax toosin baad ku jirtay marka loo eego buugga, laakiin diiniyan macnaa marka laga eego iminka sidan arrinka ee miidiya gashay arrinta ay kicisay aad og tahay wanaag miya?
Horta inama alacmaalu biniyaat baa la yidhi. Anigu niyadayda waxaa ku jirtay waar buuggan 2012-kii baa la qoray, 6 sanno ka hor baa la daabacay, adduunka oo dhan buu ka dhacay. Dee qof keliya haddaad u sheegto wixii inuu been yahay lama ogaan karo. Isaguba siduu miidiyaha marka hore u geliyey ayaan uga daba tegayay inaan ka baabi'iyo waxa beenta ee la qoray. Buuggan waxa ku qoran maqaal uu ku darsaday nin gaala oo la yidhaha George Kiptis. George Kiptis wasiirku ku ammaanayaa, wuu soo wadayaa ammaantiisa. Waxa uu leeyahay Guri Barwaaqo waa sida buugga ku qoran, inaan erey kale afkayga ka sheega ma rabo. Wuxuu leeyahay Guri Barwaaqo ninaad taqaanid ayaa tahay lama yidhaahdo good morning. Waxaan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo. Waxaan la sii yaabanahay aqoonta uu leeyahay dalka Soomaaliya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Markii aan buuggiisa akhrinayey ayaan marar badan isweydiiyey su'aal ah: odaygu isagu ma wax walba ogaalbaa mise waa alla ka yare? War Ilaahay ha laga yaabo oo waar ereygani ma ammaan baa mise waa gaalnimo?
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa geestooda ayaguna ka hadlay buuggani wasiirku qoray ee la dhibsaday.
Arrintii waa ka loo yeedhay baarlamanku, waa ka u yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan oo hablay Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed, hablaha in la caayaba waa xaaraan, haddii la caayo fidinteeda waa xaaraan. Nebigu wuxuu yidhi qofka fidmada toosiya ayaa waa ku xaaraan.
Fidmadaa dhacday beriga xarbridihii waa tii la isku gebi jiray, gabayaasha waa la isku caayi jiray. In la qoro waa xaaraan oo weliba habla lagu habay lagu caayi jiray la qoro. Marka waxaanu leenahay wasiirka, madaxweyne waxaanu leenahay waa kaa guddoomiye waa kaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba si sharciga ah lala maro, oo ninkaas waddankiibuu qalaanqal geliyey. Intaanu horumarkii ku soconay hore loo soconayay inta ayaa dubbaan iminka ayuu noo soo celiyey. Marka waxaanu leenahay waar dubbaa loo soconayaae ninkaa naga qabto oo ummadda ka qabta.
Tuduc au kaga jawaabay oo u tiriyey ninka Khaliif la yidhaahdo ayaan wasiirka doonayaa inuu maqlo iyo wixii garaad liitaaba. Waxaa tuducaas odhanayaa waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalaya. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnahaa maroorsama ninkii mawqifkaa gala. Ma macaasho kii cay hablaa ugu miciina, ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaaye. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya xaawalidu waa maalinoo dhaxa, waa midhaynoo wada baxaan cidi ka maarmayne. Maxaa cayda mooskaaga taal magana kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharaftii kaa maydhay? Waxaan u gudbinayaa wasiirka inuu tudacaa dhuuxo iyo wixii garaa liitaaba.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.